Bismillahi raxmaan raxiim. Inta aan dul istaagin xaaladda reerkii Samarona, inta aan dul istaagin Etoobiya iyo Koonfur Galbeed, maalmaha dhowaa karbaashan iyaga xoogaa dib baa u dhigananaa maanta, laakiin hal iyo labaa ka dul istaagayna. Waxaa xalay kala tegey naag iyo nin isqabay camal, ninkii Farmaajo ahaa iyo ninkii Fahad Yaasiin ahaa. Qodobkaas isagana si qoto dheer, weli waa qodobka ugu horreeya wey, waa ku tiiqtiiqsanaynaa. Horta ninkii Farmaajo xalay waraaq buu soo saaray oo uu ku sheegayo in Soomaaliya meesha lagu wado ay tahay waxaan sax ahayn. Ilowsho dhowaa baa leeyma umulba. War ninkii si mahmaah buu leeyay, waa u mahmaahayna. Nin hadda ka hor faqiir ah baa masaajid galay. Salaadii markii laga baxay baa imaamkii istaagay, wuxuu yidhi: "Yaa Ilaahay dartii beytka Ilaahay ugu darsanaya rati ama neef geela?" Gacantu taagay. Imaamka wuxuu yidhi: "Ninkan waa qoyan yahay." Wuxuu yidhi: "Haye, Ilaahay dartiis 11 neefoo idaana ugu dar." Waa ugu daray buu yidhi. Waxa ugu dartaa baa layidhi laba riya ah. Waa ugu daray. Hadhow markii banaanka loo soo baxay baa layidhi: "Dashiikhu noo cadee hawsha hori ah, anu nin fakhriyaan ahaye, nin wax islahaya maaha, Ilaahay dartiisaan u qiirooday," buu yidhi. Hadda Farmaajo markii wadaniyad lasoo qaado waa qiiroonaya. Waa ninkii shalay Etoobiya iyo Eritrea heshiisiinayay si ay annaga noo wada dilaan. Labadaba ninkii heshiisiinayay wey. Xataa midbaa ninbaa midna cayriyey, midna soo xaraysta. Isagu noocaa maaha. Waraaq buu xalay soo saaray oo noocaa uga hadlay. Marka waraaqdaas ignore bay ahayd laftirkeedu. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, waraaq ignora oo Fahad Yaasiin ay ku socoto oo ah shiikhaal baa tahay, daqsi carooday baa tahay, nabadee nolol hortaa waa jirtay, dabadaa waa jiraysaa. Waraaqdu saasay Fahad ugu socotay. Fahad iyo Farmaajo waxaa isku qabtay sirdoonka qaran ee Qadar waddanka la dhaho iyo Farmaajo asbartay. Ninkan suu dhaqaalaha u maamulayna iyo suu wax u wadayna xoogaa Qadariyaan kuwa ay diidanayay. Farmaajona dembigii o dhan ninkaan dusha ka saaray. Wuxuu: "Qadar oo aniga mida aqoon, shiikhaal anigu maahi, nin Daarood aan ahay, nin MR Mareexaan aan ahay. Aniga intaa ay timaadeen miyaa igu tirahdeen nala shaqey? May, ninkaan aniga ii yimi, ma garatay? Waxa idinka khaldamay oo dhan isaga weydiiye." Qadar marka waxay tiri: "Waryaa, ninkaan aba reer leo oo wax qoryo qoryeen kale, maxaa daqsigaan ku falaysaan?" Sidii bay Qadar isaga turtay Fahad Yaasiin, Farmaajona u qaadatay. Fahad waa maseeray, waraaq buu soo qortay intaa dhar leeg. Walow Fahad lafkiisu leen kala helay oo sirdoonka Imaaraadka uu helay, isagay danina isku doon ay hadda ay noqdeen. Marka Fahad kama khaldana shaxda, lafkiisu waa siyaasi. Maaha haddaan diidana xitaa inaan kusii dheeraanayo. Ninku waa siyaasi. Waxaa ka dhaadhacsan kursiga hadda Daarood hadduu leeyahay Deni baa ka dhaadhacsan. Waxay ka dhaadhacsan tahay waa ninka la dhaho Fahad Yaasiin wey. Laakiin mid buu ogeyn: haddii Xasan Sheekh kursiga uu cid uga kacaya Daarood waa Xamse. Intaa jirtid baa yarniya. Hal iyo laba in lagu daro waa ballan wey. Adiga iyo dibrada iyo waxa wadataan hal iyo labo haddaan dhib oo dhaqaaqdeeda ku sameyn ee dhalay baa meeshaada ka taabta, ee baada ka taabta iska gooye. Marka halka Farmaajona waa ka salaamaya, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah kaa siiyo saaxiibka. Fahadna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ninkaa kaa siiyo. Meesha waxa idin yaalla male GB siyaasadeed baa labadiinuba anay agteeda ka tihiin. Soomaalida u sheegay, waxaan leeyahay wax ku dhex jira labadaa nin male. Nimanka maanta qabyaalad 20,000 afartii dhex fadhiya maanta haddana le Hawiye Daarood baa weli waddanka kasii jiray. Waddanka qof iyo cod buu aadaya. Waaya, waxaan dul istaagayaa beesha Samaroon. Ninkii Muuse ahaa waa uu tegey Boram, uu tegey. Sawir qurux badan baa reer Boram kusoo dhaweyn, ilaa haddana reer Boram uu joogaa. Kii ina Abiibkii oo isleh war ninkii maadaama uu xaafadda ay joogo maalmahana waa adiga SNMta iyo niman awayaashii dilay weeye. Awayaashii yaa xildhibaanka awayaashii yaa dilay mataqaan? SNM baa awayaashii dishay. Wuxuu leeyahay nimanka awayaashii dilay wax jiraa ma jiraan, Somaliland wax la dhahaa jirta. Waxaana loo haystaa way SNM iyo kuwii awayaashaa dilay weli cagaha ugu dugdugi weyda, wax uga sheegi weyda. Waxaa dhacday ninkii ma soo duulay, Imaaraadku ka yimi, madaarka Hargeysa lagu qabtay, beerka inta laga garaacay oo dhuub iyo dharar loo isticmaalay oo la tusay inuu qof yar oo Samaroona yahay. Odayga hadda Isaaqas u hadlaya maarkays ula ani meeshaa deganahay waa la yaqaan, anu ma Samaroon baa ahay buu yidhi, ma siil baan ahay buu yidhi. Silroon in loo bixiyo wey, silroon oo lugtii dhaqaaqa oo wax iska raacay wey Samaroonka. Meeqa sana aan la hadlaynaa oo leenaha warsaan caqli ma ah, war Soomaali wax ku tihiin, war dadkeena dhinac ka raaca, war ciidan waa leedihiin, war qalinka dhiga oo qoriga qaata. Waxaa ma maqlayaan. Waa kaa kii ugu laandheereysnaa oo u hadli jiray oo xildhibaankoodii ah oo maalintii dhowta boodboodayay markuu tegey meesha la dhaho meesha caawa Muusa dhex hurda.
Laandheer in la kala waraa Isaaqu niman ciyaara ma hadda idiin sheegaya. Waa niman waxa ay rabaan dadka dhex marin kara wey. Waa niman waxa ay rabaan kuula soo bareeri kara wey. Waa niman waxa ay rabaan adig kugu qancinin wey Isaaqu. Diin wa rabbul kacba. Hadda nimankaas Samaroon oo caawa gurigooda la joogo, oo uu Muuse gurigooda joogo, oo xildhibaankoodan laad inta afka lagala dhacay, wuxuu rabaa inay odayaal u yimaadaan marka oo dhahaan Muusow madaxweyne aan ahayn oo wallahi uu raba inaysan jirin in cagaha loo dugduugo. War ma dugduug baa u haray? Waree reerka intaa ka badan ma wasi lahayd Muuse? Waxaan xishoon baa tahay, ka xishooda reerku, waa kaa xishoodeen, waa ku soo dhoweeyeen, baddoodii baad gadatay, dhub iyo dherer baad u isticmaashay, wax walbaad dhex marsatay. Xildhibaankooda maanta qol kugu xiran, xataa haddaa Hargeysa joogi lahayd wax dhan bay hadlayd, caawa Booramaad dhex hurdaa. War waxaasaa laandheera lagaa dhahaa, war waxaasaa niyo laandheera lagaa dhahaa. Ilaahu dadka saasoo kale iigu dulle. Bal nooca Ilaahay ninkaas xataa nin naag saa uguma dullooyo, nin naag xataa. Samaroonku qaabkay Isaaqa ugu dulliga yihiin hadda wallaahi maxaabiista ugu badan ee ku jirta xabsiga Laascaanood waa Samaroon. Carwaa ninkii iigu beeniya, anaa garanaya ilaa iyo 80 nin oo Samaroon ah liiskooda anaa arkay oo aan dhihi kara hebel iyo hebel iyo hebel hebel oo meesha ku jira. Bal maxay raadinayeen? Waa kuwa iyaga jeeda lala dhacaya. Waa maqaadiir wey. Dadka Stockholm xanuun la dhaya qabaan, wixii inta badan dumar ku dhici jiro waxaa leeyahay ninkii dilay jeclaanaysa. Hadda kuwani waa noocan wey, ninkii bahdila, ceyriya, caaya, afka ka garaaca, waxaan ahayn jeclaan maayaan Samaroonku. Waa sida Muusoo kale, wallaahi nooc kastoo u isticmaalay dhuub iyo dheerar baan ku siyaasaddii oo dhan buu kaga dhigay fadhiid. Badahoodii buu gatay, gabdhahoodii buu gatay, sharaftoodii buu gatay. Adduunka anuu Samaroonka intaa waxaan u bixiyey Samaroonka naayaa waryaa. Wuxuu naagna ma aha oo sidii naagta ulama macaamili kartid, wuxuu ninna ma aha. Waxbaa idinkaga sheekeynaya, qisaa idinkugu daraya. Nin Samaroon oo la dhaho Suldaan Wabar oo jooga hadda Canada jooga baan jabhad la sameeyey. Weligii aniga jabhad iyo buuq iyo balaayo iyo waxbaa is xoreynaya adduunkaa ugu jeclaa. Aniga nabadda waa ay dhigtaa. Ninkii lacag baa u aruuriyey 8,000 ah. Lacagtaas intaan ku lahaa saaxiibkay sadaqa u tahay sheegi maayo. Diinu wa rabbul kacba boqolaa looga tagaaya. Samaroon baa ninkii jaajuusay, waana la qaban waaye. Suldaan Wabar baa la dhahaa, video waan qaado ugeeye Yacquub Saad mataqaanaa, ninkaas waa la soo halgamay buu ku leeyahay. Laakiin waxaana waxay ahayn wax lala halgami karo, waxaana waxaysa ahayn wax wax lagu darsan karo, waxaana waxaysa ahayn wax la aamini kara ahayn. Xashiqii Xamsa waa wadigaya, waxaan leeyahay niyo qolyahaas Samaroonka iska daayay, waxba ha ku darsaninay. Wax alle ay yihiin ama ay dad tari karaan ama naftooda tari karaan, saa u difaacaysaan u difaacaysaan, arkaysaa soo berri kaa dhaansanaya. Haddana haddaa laakiin madaxa ka garaacdaan waxaa laga yaabaa inay jeclaadaan. Waayahay, waxaan dul istaagayaa kuwaas, halkaasaa kaga tegayaa. Ilaahu Samaroon saa rabta ka yeel. Hadda ka hor maamaha maa waa qiso dhacday. Oday abtigeeya baa nin gaal ah oo markaa gabar naga qabay, gaalna maaha, wixii Soomaalida wixii dusha cadoo dhan gaal bay tiraa. Ninku Talyaani buu ahaa, wuu xanuunsaday, waa kici waayey. Oday abtigeena weligii qur-aan ma akhrisan mana dhigan, waa la yaqaanaa, waa nin caana. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi anaa daaweynaya. Waxaa la yidhi maxaa ku daaweynaysaa? Wuxuu yidhi 3 maalin jaad ha lii qaado. 3 maalin baa jaad loo qaaday. Habeenka dhux ku haya, ilaa uu ninkaasaa rabta ka yeel rabbi. Oo gaalkii markii dambe waa iska kacay. Haddaba nin dunida daafeeda la geeyey oo Kismaayo joogo oo beero kule oo hanti kule buu ahaa ninku. Gaal waxa uu leeyahay wixii ooga cadoo dhan baa annaga gaal noo ah. Waxaa dhacday marka ninkii sidii buu ku daaweeyey, ilaahu saa rabto ka yeel buu ku daaweeyey. Hadda ilaahu Samaroon baa rabaa inaan daaweeyey, saa jeceshahay ka yeel. Ilaahu Samaroon saa jeceshahay ka yeel, aamiin iisoo qora. Ilaahu Samaroon saa jeceshahay ka yeel, aamiin iisoo qora. Ilaahu Samaroon saa jeceshahay ka yeel. War waxaa noocii intaa la yaaba ka gudbay. Koonfur Galbeed horta waxaan haddii Hawiye ahaan lahaayeen waaba gaaloobi lahaayeen basre eelaydu, ama Daarood ahaan lahaayeen. Maanta waxay meel la soo taagan yihiin oo la soo dhakawan yihiin waxa waxna taray Etoobiya bay meel la soo taagan yihiin oo si cad ah bay meel ula soo taagan yihiin. Marka taa markii laga taga, marka waxbaan qisa idin kugu daraya. Nin waayo badan usoo joogayna waa ah waagii Cabdullaahi Yusuf ciidamadiisii baan maleeshiyaadkii meesha marayay, ama qabiil ha ku socdaane ama magaca Soomaaliya ha wataane, baa ku jira. Waana laygu daray. Oday hadda dhintay Cabdigaana la dhaho oo taliye boolis ah baa igu daray. Xero la dhaho Abqaale baan tababar xunoo dig iyo dabaca ku qaatay. Nin Etoobiyaan ah baa intaan jaad cunay baa seexday. Askari maxaa ku taqaanaa? Dug baa erig. Nin baa Etoobiyaan intuu yimi ul igu kiciy jeeda.
Mindi baa madaxa igu jirta, xasir mindi dagaal baa dhacay, waa lagu soo weeraray mise waa sargaalkii wey. Mid baa la socda marka ogaadeenoo turjubaan ah baa la socda ninka. Dhibowgii baan galay, orod gab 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 gab. Aniga nin kale ah, ninkii soo xilli hore iga hoos guuray, saaxiibkii ah, halkan aan ka salaamay, waa nool yahay. Waxaa dhacday hadhow baa xilligii qadadu ninka ii yeeray. Horta jaad buu ii diray, jaadkii baa la ii keenay. Xeradan jaadka lagama ogolaan, jaad buu ii siiyey. Meeshuu wax ku cunayena waa kula qadayay. Ninkii turjubaankaa noo yimi, wuu arkaa marka inaan qoonsanayo inuu ninkaa ula igu dhuftay, ay igu tahay wax adag ay igu tahay. Wuxuu yidhi u turjum, wiilkan waa wiil yar, waa curdun hadda soo koraya, waa kuwa dalka looga baahan yahay, laakiin mid buu ilowsan yahay buu leeyahay. Itoobiyaankaa dhahaya maalinta uu ninkan cadowgiisa Hawiye la dirirayay waxa anfacaya dhididka maanta ka baxa. Wuxuu iga taariikhaynayaa 91-ka, wuxuu leeyahay maalintii adoo Daarood ah gurigiina Xamar ka soo qaxaysay, wiilka kaa soo saaray ee Hawiyaha ah qorigiisu dhulkuu jiitamay. Dhididka marka maanta ku anfacaya kaa baxa wuxuu ku anfacaya maalinta cadowgaaga Hawiye la diriraysa. Ninka waa la yaabay, warkaa sukay qaban waya, askari Soomaaliyeed baa la ii wadaa iyo xeradan Hawiya nagula nool oo markaa nagula jira oo Cabdi Qaybdiid ciidamo uu wato, oo markaas waxa loo socdaa waa federaalka, ciidan isku dhafaa la samaynayaaba. Ninka waxaan ku yidhi war Hawiye xeraduu joogaaye, ninkan waxbaa ka khaldanaya Etoobiyaanka noo sheeg waxa khaladka ah. Haddii ay tahay inaan askari shaqadii gabay loo diray qayilay seexday haligu qaado, laakiin inuu aniga Hawiye dho Hawiye xerada degan yihiin baan ku yidhi. Berri Hawiyuhu u tegaya, annaga saasuu nagu leeyahay baa. Marka tan tababar maaha baan ku yidhi, ninkan afkiisa naga haysto aan ku yidhi, hana nabadgeliyo. Hadda waddankan anu intaan soo arkay aan ku yidhi uu qabiilku meel xun maraya. Kuwa waxaa arkay marka Koonfur Galbeeda waxay leeyahay haddaan anagu Raxaweyn, haddaan Raxaweyn tahay Itoobiyaanku waa idin fuulaa, waxna idima tarin, idinkuna wax ma tari ka dhahan. Qabiiladii waaweynaayo waagi intuu soo hubiyey dagaalami jirayna ma tiidi idinku. Haddaad dagaalamaysaan ma Al-Shabaab waddankaaga ka xoreysato. Waa adiga maanta Masar ma rabo, Masar ma rabo, Etoobiya abaal noo yeeshay. Adima naag baa tahay, naagaa xataa abaalka loo galay xataa dhahawarada naga tag, abaal noomaada gelin. Ma maanta in Etoobiyaan uu kugu shaqaysto baad Ilaahay wuxuu Raxaweenkaaga dhigaya horta waa ku yaqaanay. Qofaan qadiyad Soomaali lahayn oo mabda'a kale lahayn, aan tuugsi ahayn, iyo inuu isqarxiyo iyo wareejin waxaan ahayn aa Soomaaliya kusoo kordhisaanna male. Soomaalina idin baratay. Dowladda federaalka mid baa laga rabaa marka. Wallaahi haddaan nimankii xildhibaanada ahaa aan tallaabo uusan ka qaadan Xanshiikh, xataa ha dilo, misha xataa ha ku dilo, kuwa kalea ku quus qaadanaya. Waxaa la yidhi dibiga qalbaa la weeshaa ku quus qaadatee, xataa hoos kasti ha ku dilo. Isaga Ra-iisul Wasaare Xamse Xashiikh Maxamuud ha laayaan eelaydaas xildhibaanada ah. Mayo mid ka dhe xasaanadda ha ka qaadaan, mayo mid ka dhe xabsiga ha dhigaan, mayo mid ka dhe dadko dhan ha fasaxaan. Marka nin kasta kii Yuhuud aadaya iyo kii meel daran aadaya, dadkan xayndaab celiya waa in la helaa. Haddii xayndaabkaa la waayo, dadkaa madaxa laga garaaco, ma jiraysa. Marka taasa annaga naga maqan haddaan Soomaalinahay. Hadda nimankaas Etoobiya hadda taageeray ee baarlamaanka ku jira ee xildhibaanadina Etoobiya baarlamaankana ka dhex qadanaysa. Waa lagu imaan wey annagoo Digri Miriflaa intuuna taray. Adoo Digri Miriflaa ma ku yaqaanaa horta? Raggii soo naafoobay ee naafada qaranka baa maanta derbiyada jiifa. Raggii 77-ka Etoobiya soo arkeen dhiigooda iyo dheecaankooda aan dembi ka gashaan yaa elay Ilaahay naarta kugu fogey. Wallahi elay maa yadkhulu ljanna, adiga janna ma gelaysa, mana arkaysa ilaa waxa ka toobad keentid. Waxaan dembiga noocaana ilaa aa ka toobad keentid, wallahi aan janno gelay. Waa las qabtaa siyaasadda, madaxa waa laskaga garaacaa, laakiin inaad Etoobiya aado oo weliba difaacdid oo weliba baarlamaan ku jirtid oo weliba aad banaanka la soo taagan tahay, haddii Xasan iyo Xamse kaaga haraan, ogow Xasan iyo Xamse inta marka dambe guriga loogu tagaa Etoobiya soo qaban doontaa gacanta, Etoobiya caadi usoo xiri doontaa marka dambe. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaan kulmi doono, leegtu fadlan muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofkaan oo Yacquub Siyaada bahallaa iga daata, videoga hadduu kusoo gaaran iga sii shargara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.